Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa farxad weyn noo ah inuu maanta gabagaboobay kulamadii loo diyaarinayay shirweynaha cadaaladda heer qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo dhici doona 2da iyo 3da bisha 12aad, kana dhici doona magaalada Hargeysa. Shirweynaha cadaaladda waxaa ka shaqeeyey oo aan hore u dhicin oo cusub oo wasaaradda cadaaladdu ay hal abuurkaa la timid in dhammaan hay'adaha dowladda ay qeyb ka noqdaan shirweynaha cadaaladda. Dhammaan hay'adaha quseysoo dhani waxay usoo dirteen guddiyo, dhammaantood warbixino ayay ka qoreen hay'adahoodii oo lagu ururinayay wasaaradda cadaaladda. Marka waxaa farxad noo ah shirkaasoo muddo 15 sano ku dhowaad aan la qaban inuu qabsoomo, oo Ilaahay ka baryana Ilaahay nabadqab nagu gaarsiiyo. Shirkan wuxuu daaran yahay ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo barnaamijkii xisbiga Wadani, kaasoo ahaa in cadaaladda wax laga qabto, la horumariyo, la hagaajiyo, waana tiirarka ugu weyn ee madaxweynuhu doonayay inuu wax ka qabto. Madaxweynaha uga mahadnaqaynaa inuu muddada yaro kooban joogay talada ee xukuumadda iyada Wadajir iyo Waxqabad uu nagu dhiirigeliyey in cadaaladda la wanaajiyo, cadaaladda la horumariyo, cadaaladda laga shaqeeyo. Shirkanna waxaa kasoo bixi doona go'aamo masiiriya oo lagu dhaqi doono hay'adaha ka qayb qaatay shirkan iyo diyaargarowgiisa iyo qorshihiisa. Marka aada waxaan ugu mahadnaqayaa guddidii qabanqaabada oo muddo dheer oo 3 biloodii sahayd ku dhow ka shaqeynaysay, gobolada u kala baxay, hay'adaha dowladda iyo dhammaan daneeyaasha cadaaladda iyo dhammaan dadka reer Somaliland. Cid walba way la kulmeen, madax dhaqameedkay la kulmeen, culummaday la kulmeen, dhammaan hay'adaha cadaaladda dalkay la kulmeen. Shirweynahan waa shirweyne ka duwan shirweynayaashii hore la qaban jiray. Waxaa lala tashaday dhammaan dadka daneeya cadaaladda, dhammaan dadka reer Somaliland ee la doonayo cadaaladda in loogu garnaqo, loogu xaq sooro ay helaan. Marka aad baan ku faraxsanahay shirkaasi inuu qabsoomayo. Waxaan mahadda koowaad Ilaahay kasoo korsiinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo naga garab siiyey in shirkaa qabsoomidiisa iyo taageeradiisaba.